Haye, haddana mar labaad, mar saddexaad, mar shanaad qolkaana kasoo baxaysa ama?
Dhibka jiro
Horta saa ii dhahda waa ku guursana. Ani kibir inaa keeno mogtaa oo naagtan hadda ila hadashaa inta u marmaro mogtaa gin hadda ila hadash bartaasaa ka hadlaayo. Naagtan 100 mara iska celceliyaaniyo.
Ma Zaro.
Wa?
Hadalkaas ku hadal hana samayn. Gani ma u kibir karsid, adna ma ku kibir karto.
Way ii kibirtaa ayada.
Se kuu kibre.
Gumaysi. Sidii hore ii malaysa.
Laba qof Maya, sidii hore ma Ayada sidii hore u malayn karta, laakiin ma oga ma anada waxaan dhex marayo.
Wa? Ma oga, laakiin ceeb waa dhex.
Adiga kaa dareemin iyo kaa dareemin.
Ma iga dareemayso Abadan.
Iyana kaa dareemin. Teeda kaleeto waa xishmayna, ayadana ku xishmayna.
Haye, xushmadaa laga helay iyada.
Wabilahi tawfiiq.
Wallaahi dhamaanta gurs naagtaas geeda inta ku xiraa la Way wugtaa tali.
Hala gaaro inta ka horeysa, dulqaado, aamus. Haye.
Diyaar waay. Alla Ilaahay amarkiis badanaa, waa la gacan galay. Kii Liibaan ahay aniga asigoo isguursaninba maseerooba ii bilaababo geni iyada dhan luuq galaal dhaasaaba ka horeeyaba shanta farooda ku socdaa. Qaaluu yaa kusoo wac horta dooba kii isoo wac. Alxamdulilah, saa wadnaa farta uga hayle. Maanta waxaa isdhawa ku jirta ama kusoo wacaale intoo ka qabta yaabaa ama inuu dhaho adba yaabaa ama uu dhahaa u hadhowti bes codnimeed doona qobooba qarxi lahaaba kan. Ilaah wadaa badbaadiyay. Moobeelka sidiis banaan waa deminaa. Wiilka kalena maho moobeelku hadda ii keenaa laf kala gelinaa, kaasaa kala hadlaa. Simikaarkan hawadaa ku cunaa, mar dambaba ilaalinaysid dheh.
Haye.
Haye.
Haddana mar labaad, mar saddexaad, mar shanaad qolkaana kasoo baxaysa ama?
Ani hadda shaqa ka imaada mogtee.
Shaqaadaa ka imaada, qolkaa maa deganta kana kusoo.
War qolkaana gal, kombyuutarka intaa dhigtay, laakiin waxaa waa mataqaanaa dharkay jaaris iska baxtaa waa way, sababtoo ah gabadhan taleefonka meesha keentaa weydiinaya.
Bismillaahi, ma dheys dharka miska bedelays, ma qaweysanays, soo u ordaysa qolkaana dalaq leedaa qolka ayaa kuu deganaaday.
Zaarinaa la kulmi xiise iguma haani man rabo ma fahamtay?
Maxaa u ordaa marka?
Laakiin taleefonkaas meesha keentay aa rab inaan weydiiyo, waana soo ogaaday, ma fahamtay? Taleefonka waxay dhahday laba
Xanuunku kuwaa maxay tahay inaad taleefonka soo ogaa?
Ee tashanaa ku buuqaysa soomaan.
Haddaa ku buuqaynanays anigu waaba iska dhaafo, maxaa u daba taagan tahay?
Ani taleefonka anasoo kama qaadan, anaa wada mugtay xafiiska leeyahay jeebkii ku jira hadda keenay. Gabadhan waxaa qol ku galay, waxay tahay taleefonka meesha keentay inaan ogaado, haddana waa soo ogaaday. Taleefonka waxay dhahday 2 bilood aa qaatay, lacagtooda isku darsaday, celis nimaa ku soo gatay, Faadamaan ii soo gatay, ma fahansamaan? Hadda anyways waa ka jaahil baxay taleefonkeeda.
Faadima hadee soo gatay. Haddaan taa Faadimo aa weydii ka waran?
Waa weydi karta, maxaa Ana horta lacag soo shaqaysa, lacag soo ma qaadato.
Beenaan noqonaa mise iyadaa beenaan? Waxba miya gelin haddee.
Taleefonka ku soo gadan kartaa, xor way u tahay taleefonkeeda gabadha, xor way u tahay, ha isticmaasho, faraha qaad gabadhan.
Qayli marwini oo iga hor dhaqaaq.
Waa kuu sheegani.
Inta saaxib. Waa ku tur lacagta maarag. Ayaana barada waa maasanta.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu
Laa ilaaha ila Allah. Darteeda soo la go'anay, mootaa soo raacnay, hadda mooto intaa ku degnay, taleefankeedna waa dansiyaa. Bismillaahi raxmaan. Hadda maxaa sameeya talo? Hadda xal kale malahan, guriga agtooda naagta leeyahay meesha ku sugo. Xal kale malaha wallah.